Iska adduunya tan iyo tan way nagu dhacdee. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, khaladkaanu Wabar ka galnay nafsigiisiibaa wallaahi maanta na haysto. Bilaahi iyo tallaahi, wallaahi Suldaan Wabar wuu naga degdegay. Maalinta annagu talo gacanta noogumay jirin, nacalaabaheed ku yaal. Maantaanu awooddeedii iyo taladeedii iyo lacagteedii aanu haystaa. Wallaahi maanta muu Suldaan Wabar maantoo kala baxo, wallaahi bilaahi tallaahi, rag badan xiniyahan ka goyn lahaa anagu inagu Gadabuursiya weliba. Wallaahi ay Kulmiyaad gashay, Kulmiyaheen galay, anagu Kulmiyaheen galay. Ma waalan tahay? Maxaad naga habaaraysaa? Maxaad naga habaaraysaa, Siyaadow? Maxaad naga habaaraysaa markaa naga Kulmiyaad gashay? Waa habaare, maxaad noo habaarin? War hana habaarin, habaarka naga daa, hana habaarin, hana habaarin, na habaarka naga daa niyo. Waa habaar Kulmiyaad gashay niyo, waa habaar niyo, Kulmiyaad gashay waa habaar. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadi. Waa habaar waxaasiye. Wallaahi billaah, dhimaa la qaatay in lagu dhaho iska dhimo, iska dhimo ayaa naloo qaatay. Wallaahi ayaa nalagu dhaho moogta. Ay wallaahi qolooyinkii walaweyntii waxay ku leeyihiin ee reer koonfurkii waxay ku leeyihiin meelihii Twitterada soo eega, ol Twitterkii soo eega. Qolooyinkii Hawiyihii iyo wixii waxay ku leeyihiin, haa, Somalilantii albaabkaanu soo xidhno, Saylac waan ka soo qaadnayoo hee, Lughayana waan ka soo qaadno, hee, deegaanadeenna dhaxaan keenanaynaa baaba lagu leeyahayba. Ka waran? Wallaahi iyo bilaahi, magaca Ilaahay, Sooma halkaa iga qora Soomaaliyey. Wallaahi gobolka Awdal Soomaali waan ka goynaynaa Soomaaliyey. Haddaan ka goyn weyno, wallaahi waa haddaan dhimanno intay naftu nagu nooshahay. Haddaannu gobolka Soomaaliya ka goyn weyno Awdal oonu Itoobiya ku dari weyno, wallaahi been baan inii sheegay. Xasan Sheekh Maxamuudow, taa naga qor. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan la yaabay oon ilaa hadda aniga madaxayga wareeriye waxaa ka mida, mataqaanaa, waxaa lagu leeyahay Isaaqu waa dad xunoo gaalay la shaqaystaanoo dhulkii Soomaaliyeed bay gaalo siinayaan baa lagu leeyahay Isaaqu. Haye, Hawiyena waa dad fiicfiicanoo hee, dhulkii Soomaaliyeed bay Etoobiyaan siinayaan baa lagu leeyahay, wayna fiican yihiin baa lagu leeyahay. Bal waalida daahirkeena haysateega. War dhegaysta, dhegaysta Soomaaliya, dhegaysta. Anigu faahiyaana interest baan rabaa. Anigu waxaan rabaa keliya in gobolka Awdal uu noqdo maamul goboleed, Itoobiyana soo degto. Anigu waxaan rabaa dowladda Itoobiya in Saylac iyo Lughayo lagu wareejiyo, maamulka Awdal State ku wareejiyo, dowladda Soomaaliyana ku wareejiso, sidaa lagu noolaado. Waa la iska diiday, soo maaha? Soomaaliya waxa la yidhahda ma jirta markaa. Eeg, wallaahi Soomaaliya waxa la yidhahda ma jirto. Horta qof Soomaali sheegta aniga haddi kadib qolkayga maba soo gali karaba, waa ka mamnuuc. Wallaahi waa ka mamnuuc. Ma jirto wax Soomaaliya la yidhahdo. Dowlad federaal oon aaminsannahay ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhahdo, nin la yidhahdo oon aaminsannahay ma jirto. Ra'iisul wasaare Soomaaliya la yidhahdo oon aaminsannahay ma jirto. Annagu Soomaali kama mid nihin, ma nihin Soomaali annagu. Fuck off aan leenahay Soomaali, saaxiib. Walaa Xasan Sheekh baanu naqaanaa, walaa inninkaaynu naqaanaa, cidaan naqaana male. Annagu Etoobiyaan baan nahay saacaddan laga bilaabo. Laakiinse maxaa waxaanu hadalay ii geynaya Gida Buursigooba dad seexdaybabe. Sidii nin qabiilaa baan u sheekaynayaaba moogta, sidii nin qabiiloo laandheero oo khataraa baan u sheekaynaya. Waxaan qabiilba maahe, waxaan ka sheekaynayaaba qabiil. Dadkan aan u hadlayaaba qabiilba maahaba, waa shacab moogtay.
Caawa warkaagu waa xadiis, waa nagu socdaa caawa.
Wallaahi bilaahi qabiilba ma haynaba. Injineer Cawilo, maxaa samaynaa dee? Maxaa weel alle ka waran injineer, ka waran Injineer Cawilow? Waxaa la rabaa inaynu gaajoonno Jabuuti, inaynu Jabuuti u xidhnaanaa la rabaa. Mo taasaan anagu u dagaalamayna miya?
May, may.
Ma waxaynu u dagaalamaynay in dadkeenna dekedaheenna la xidho oo Hobyo la geysta miyahayd ujeeddadeennu? Oo gobolkeennu gaajo ku noolaado?
Maya.
Bal waxaa edibdarradaas inta leegta ka warrama, brother. Waxaas ma waxaan aqbali karnaa? Waxaan leenahay madaxweynaha Erdogan, madaxweynaha Erdogan baan halkan wax uga faraynaa. Kolley sirdoonadii waa joogaan. Erdogan waxaan leenahay
May, waan haynaa niman af Turkiga yaqaan baan ayaan ku hayaa iyo
Inadeerow, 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 Erdogan waxaan leenahay dab baad ku ciyaaraysaa. Erdogan waxaan leenahay khaayin baa tahay. Erdogan waa khaayin.
Wallaahi waa khaayin waddan weyn. Erdogan waa tuug, waa dilaal ummadda Soomaaliyeed, waa dilaal. War dekadda Saylac iyo Lughayaha la keeno arrintan. Gobolka Awdalna maamul goboleed ha loo sameeyo. Gobolka Awdal maamul goboleed Soomaaliya oo federaalka ha laga dhigo, maamul goboleed ha laga dhigo. Dee dekedana ha la keeno gobolka Awdal, maamul goboleedna ha laga dhigo. Turkiguna ha bixiyo oo ha dhiso iyo Etoobiya, maamul goboleedna ha laga dhigo gobolka Awdal. Lagama dhigayo gobolka Awdal maamul goboleed, soo maaha? Dekadihiina waa laga qaadayaa, soo maaha? Dee hooyadaa Soomaaliga ka was baanu ku leenahay markaa Erdoganow iyo Xasan Sheekhow, siilkii hooyadiin u geeya Soomaalinimada. Haddaba annagaa Soomaalinimada wasna. Haddaba hadda laga bilaabo, wallaahi haddaannu calanka Soomaaliya gubi weyno oon magaalada Boorama bartikeeda ku gubi weyno calanka Soomaaliya, oo intaannu isku soo baxno Xasan Sheekh sawirkiisa gubi weyno, oon Erdogan gubi weyno, oon calanka Turkiga gubi weyno, oon Itoobiyana odhan weyno naqaadaba, gobolkaba siin weyno, dhulkaba haddaannu siin weyno, ayibaan nahay annaguna. Hay garhkaasi wallaahuna naga soo bixin. Hawiye, Hawiye, Hawiyuhu dhalay waa Hawiye Erdogan. Erdogan waa tuug qabiilka Hawiyaha la dhashay, waa qabiilka Hawiyuhu la dhashay Erdogan, waa tuug tuug dhalay weeyaan. Waxaanu ka aqbalayna male Erdogan annagu. Eega Erdogan Somalilantan raacaynaa, haa, Somalilantan buunbuuninaynaa brother. Calanka Somalilantan dabada iyo indhaha iyo afkaba iskaga sawiraynaa oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaana samaynaynaa waxa Soomaali waxa la yidhaahdo dhan buu gobolkayga waan ka mamnuucaynaa, cross baanu ka saaraynaa. Qabiil Soomaaliyeed wax sheegtaba annagu absolutely cid aan soo dhoweynayna maanta laga bilaabo ma jirto. Etoobiyaan baanu keenaynaa. Aragtidii waxaan qaadanaynaa Muuse Biixi, sabab aragtidii Muuse Biixi baa saxa. War horta qolooyinkan Isaaqo nin yahow mid bay annaga naga yaqaanaan, Soomaali bay naga yaqaanaan. Annagunbaa Isaaqan dhegaysan leh. Isaaqu Soomaalida wuu naga yaqaanaa. Wallaahi Isaaqu Soomaali wuu naga yaqaanaa. Annaka Gedabuursi annagunbaa Isaaqa dhegaysan leh oo qayladoodaa naga badbadato, wayna wereeriyeenoo mikrofoonnay noo samaysteenoo mikrofoonadoodaa nacabnahe oo qaylay nagu wareeriyeen oo unbay naayaan mooyaane. Isaaqu waa naga yaqaanaa Soomaali. Soomaalidu waa xaasidka gobollada waqooyi. Dadkan koonfurta ku nooli adduunka waxay u necab yihiin Gedabuursiya, Isaaq bay u necab yihiin. Wallaahi bilaahi doolaalow, and I got angry, wallaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Maanta waxaan koonfurta Soomaaliya ka necabahay iyo Soomaali, dowlad Soomaaliyeed, wallaahi maanta ma jirto, iyo bilaahi iyo tallaahida ma jirto. Dunida iyo kan maanta ugu necabahay anagu waxaan ka aqbali karna male Soomaalinimo. Wax Soomaalinimo la yidhahdaa hooy ma jirto. Waxaannu soo saaraynaa dhallinyartii gobolka Awdal, waan la hadlaynaa jamaahiirtii, waan la hadlaynaa dhallinyartii naftood horayaasha gobolka Awdal, waan la hadlaynaa. War wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. Dhallinyarta Gedabuursiyo nacalaaboodkale gube calankooga meeshaad ku aragtaan, gube, gube meeshaad ku hadashaan. Sabab way inaga xidheen dekadaheennii. Maamul goboleed bay noo diiday Muqdisho, maamul goboleed bay inoo diiday Muqdisho oo Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi ma siin kartaan maamul goboleed Gedabuursi. Hawiyena wuu la qaatay oo wuu la aqbalay. Cadowga Gedabuursi maanta waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Waa labadaa nin cadowga Gedabuursi maanta uu leeyahay, waa labadaa nin. War Ingiriis baan la hadlaynaa, war Maraykan baanu la hadlaynaa, war Faransiis baanu la hadlaynaa. War waxaan leenahay Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiisow, war Gedabuursi waan nahay. War cadow baana haysta oo waa Hawiye iyo Ciise naga qabta. Anagoo halkaasaan tegaynaa, wallaahi, wallaahi Ingiriis baan u tegaynaa, oo bilaahi Ingiriis baan u tegaynaa, oo tallaahi Ingiriis baan u tegaynaa. Maalinba meel weyn Gedabuursigu de inaadeer, maalinba meel maaha. Suldaan Cali, Suldaan Cali, waxaynu rabnaa maamul goboleed inay dowladda Soomaaliya noo aqbasho, dekadaheennana heshiiska lagu saxeexaan rabnaa. Waxaan rabnaa heshiisku inuu noqdo dekadda Saylac iyo Lughaya iyo maamul goboleedka Awdal State. Intaa haddaana la samaynayn inaan dhulka la rabaa inaku Ilaahay ina siiye, ma ree Muqdishoan dhulkooga ku haysanaa? Ma Garowan dhulkooga ku haysanaa? Ma Hobyaan dhulko, ma Daarood iyo Hawiyaan dhulkiisa ku haysanaa inaadeer? Mise Isaaq kuma haysanno? Ilaahay baa inaka dhulkan ina dejiyey, Ilaahay baa dhulkan ina siiyey. Mar hadduu Ilaahay dhulkan inaka ina siiyey, dee inagaa iskale istiraatiijiga inaadeer, innagaa iskale. Eeg, innagaa iskale. Haddii aynan dowladda Turkigu aynan aqbalayn in maamulka Awdal State la sameeyo, uuna Erdogan ogolayn maamulka Awdal State in la sameeyo, war waxaanu ku leenahay Erdoganow, waxa aad ku kacaysaay waa xaaraan baan leenahay Erdogan. Waar u turjumaya buwasaa kabaabka cuna.
Anu berigii hore waaban jeclaabee calan. Wallaahi sawirka Erdogan baa gurigayga yaalla. Wallaahi waan gubaa oo bilaahi waan gubaa, uqsum bilaahi waan gubaa. Anigu waxaan ahay nin interestkiisa rabaa. Wallaahi hadduu igu khiyaamo waan gubaa calankiisa. Anagu de noloshaydana lagama yaabaya inaan ninkaas soo dhawaysto. In entire life soo dhawaysan maayo. Waxaan ka shaqayn doonaa burburinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qayb ka noqon doonaa jabka Soomaaliyeed. Waxaan qayb ka noqon doonaa in Soomaali gobol gobol loo kala qaato. Waxaan ka shaqayn doonaa gobolka Awdal maalin maalihan ka mid a in calanka Etoobiya laga taagan ka shaqayn doonaa. Wallahi da ana I'm going to back Addis Ababa. Ana calanka wallahi tikidkaygaan goosanaya. Wallahi nimankii Oromadii baan u tegayaa. Abiy Axmed walaalkii baan dib ugu noqonayaa, saaxiibkay. Wallahi dib baan ugu noqonayaa. Wallaahi waxaan ka shaqayn doonaa gobolka Awdal inay niman Gadabuursiya oo Etoobiyaani soo galaan oy la wareegaan oo calanka ka taagaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo magaca la soo maa inaan dunida u sheegi doonaa inaan Gadabuursinahay, dhulkana annagu aan leenahay. Haye, saacaddaa laga bilaaba annagu Etoobiyaan baan nahay. Waryaada, we are Ethiopian. Haye, ilaho Oromada noodaa naftinagaa, naftinagii, naftinagaa, naftinagii, naftinagaa, naftinagii. Na soo caaya Soomaaliyey, orda bal nagu soo xaara haddaad doontaan xitaa. War inima naqaano, kuma naqaana. Xasan Sheekhow, Abgaal baa tahay, kuma rabno. Annagaa ufiya khasku nidhi, kuma naqaanaa baa kuwase. Annagaa kule or naga tag, dhulkaagii ma aha Awdal, adigu ma lihid, goofkaaga fadhi, goofkan annagaa iskale. Shaydaan baanu siinaynaa haddaan doonno. Orod naga tag. Haye, saasaan dhahaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi taasaan ka shaqaynaynaa. Annagii baa nala leeyahay hob.
In badan baad hadlaysaa.
Dee hob yaa la dhisayaa, hob yaa la dhisayaa, ma ogtahay sirta soo.